Aboorey midaa badar la soo cunaa daroon sawirta, geel mid quminaha idaacadda la soo dhigayo oo Buuloburte ka qaado oo sii wado.
Caraal siiga la yidhaha, siigo.
Sii wado Shabaabka inuu u qabo Muqokuriyaa saa shan baabuur ayagoo safrina la qabanaya. Waxaasoo qashina ummadda ku dhaxaysaa, adigaa dacwo sii qabo. War Ilaahay baa kugu dhaariyay, 5 biloodaa lagu difaacay. War xumo iyo ceelkood biyo ka didiyo, ateenadoo demisay iyo dadkoo dhabarka ka toogatay iyo nin 5 sano ka hor la toogtay oo tusaale iskaga soo qaadato ay kaaga soo dhammaatay. Adigu hadda ma laga yaabaa intaad baxdo tuulo cali kale ama Xawaado kala degan yahay, 5 bilood maalin kasta inay 50 kaa dhimato difaacdo oo dadka magaalada degan oon dhabarka kaa toogtaan, Ilaahay kuuma diide, oo dul qaadatood joogto, ma samayn kartaa? War hadda shalay u dambaysay inta magaalada ku dhex dagaalanto ku dhimatay waa dadkaanad caynaysid ood kala qaybinayso oo aad leedahay waa reer Maxaaseed, waa ayagaas. Hal xabo ku mili, hal qof oo hebel la yidhaahdo ummaddu taqaano oo dagaalka 3 sano socda kaaga dhintay ma jira. Fiiri kuraajo inta lagu dheeryahay, maalin walbana nin caan iyo nin taliya iyo nin nabdoon iyo nin odayaha dadka walaalaha oo kula dhashood guruubyada ka cayna ka dhinto ayagoo xaafadaada difaacayo. Cid hadashii cid wax sheegta mana horta in la kala laandheeraysan yahay. Marka waxaan u malaynaa
Gabadhii ha la ii keeno, gabadhii, gabadhii ha la ii keeno, gabadhii ha la ii keeno, gabadhii ha la ii keeno. Aaway DJ Baraf iyo gabadhii ha la ii keeno, gabadhii yar ha la ii waco, gabadhii ha la ii waco. Caraale Siigo gabadhii uu yidhi ii siigey ha la ii waca, gabadhii, gabadhii ha la ii waco. Ha DJ Baraf wiilkan abtigu ahaa ha la waco. Gabadhii ha la ii keeno, gabadhii Caraale uu yidhi ii siigey oo Xawaadle oo nolosheedii iyo sharafteedii dhan uu ku cayaaray ha la ii sheergareeyo. Gabadhii ha la iigu sheergareeyo, gabadhii ha la iigu sheergareeyo, gabadhii ha la iigu sheergareeyo, gabadhii ha la iigu sheergareeyo. Meeshaan maanta ceebtii adduunka soo socota, wax aan ka xishoonaya male. Qofka aniga shooladeeda soo galo, gabadhii ha la ii keeno. Sheekada waxaa la rabaa maanta dadkoo dhan inaan ogeysiino nimanka waaweyn oo social mediaha jooga inay siigeystaan oo gabdhaha yararka ay baahi uga faa'iidaystaan Afrika jooga ayaan rabaa maanta bannaanka inaan keeno. Gabadhii ha laigu shargareeyo. Codadka maanta aan haya haddaa aragtiin waa naxaysiin. Codadka maanta aan haya haddaa aragtiin waa naxaysiin.
Saaniyad ah.
Waa kaa.
Oo iyadoo sagaal cunug dhashay.
Soo u caynaya gabdhaha Xawaadle, firi.
Qabo xalaasha ina kasoo tagtay.
Dhegeysta.
Hoteela ayadoo ku tumanaysa sawiro laga soo qaaday.
Gabdhaha Xawaadle soo caynaya, dhegeysta.
Waalidkeena caysa ciidan ogolaanaya ma jirin.
Dhegeysta gabdhaha Xawaadle soo caynayo.
I'm warning you, I'm warning you. Haddaba waa ku warning garay.
Ha, gabdhaha Xawaadle wey waxaa soo caynaya.
Walaa Xasan Muuse waanan qor.
Ha, waa kan. Codadku waa badan yihiin, waa kuwaan. Codadku waa badan yihiin. Siidaa kana maanta 50 codaa haya. Codku waa gaabaya kan markuu siigeysanayo. Maqal wuxuu leeyahay.
Sheegin adeer hadaa ay maqlaysid waxaa qosaga riix riix.
Ha, ii kala kici fuusta kale haddaa riixaysa, laakiin aniga hay soo qarxinin, aniga hay soo qarxinin, baby, hay soo qarxinin. Waa lagu qarxinayaa maanta, wax lagu cafinaya male. Ha, gabadhi ha la ii waco.
Macawisle keen waa abaay kafaad oo Maraykanka soo baxay
Ya.
Waa abaay kafaad oo Maraykanka soo baxay.
Da'daad imse jirtaa, walaalo?
Ya.
30 jir.
Ya, muxuu yidhi?
Macawisle keen waa abaay kafaad oo Maraykanka soo baxay.
Da'daad imse jirtaa, walaalo?
30 jir.
Maasha Allah, joogtaa?
Ah, Columbus, Ohio.
Ya.
Maasha Allah, haye, ku socotee ku
Gabadha ha la ii keeno, gabadha ha la ii keeno. Arkayaan kuri ina adeer macaan yaalo gabdhaha Xawaadle alla baadaa laga qaadaa.
Codad badanaa lagu soo diraa, codad badanaa gabdhay maadariisa ku cayna, halkaas cod xataa maahan codad badan.
Maxay tahay?
Macawisle keen.
Wallahi is haystaan korka baxa baayo, hor soco, iska jooji arrintaa baayo, ceeb waa. Haa, wallahi bilaahi, haa, meel xuma baash taagantahay, jooji, waa maado, joojo.
Ya, ninka firi.
Maqashaa?
Naftu iska ridooya, gacantuu gusu ku haystaa.
Dadka qaarkood habeen qaarkood ay kaa duuban.
War gabadha ii keena, war gabadhi hala ii keeno.
Qalad ay geystay.
War gabadhi hala ii keeno. Alla gabadha, alla waa gabar la dulmiya. Allah niyo, Allah niyo, gabdhaha masaakiinta waa la dulmiya.
Gabadha waa la keenaa, DJ baa socdaa, ka baqi, taas loo fadhiyaa.
Dhashay kii qabo xalaasha ina kasoo tagtay hoteela ayadoo ku tumanaysa sawiro laga soo qaaday. Aniga waalidkeena caysan ciidan ogolaanaya Haddaan kuu sheegaa.
Gabadhaas macaynaya waa gabar Xawaadle marwe ah oo meel degan.
I'm warning you, I'm warning you. Haddaba waa ku warning garay.
Alla hooyo, alla gabdhaha Xawaadle luuqa.
Walaa Xasan Muuse waanan qorin oo wallaahi bilaahi tallaahi waa Xasan Muuse aan Saaniyad ah.
Waa gabar Xasan Muuse, gabadhu saas u caynaya.
Gabadha saas loo caynayo waa gabar Xasan Muuse oo marwe ah oo meel degan. Waxaan codsanayaa gabadhii, waxaan codsanayaa qof kaste oo gabadhii meel ku og ha ii keeno. Arrintan war Maajo Go ha la ii keeno. Ninka la yidhaha Maajo Go ha ii yimaado. Maajo Go awuu qolka soo qabso. Maajo Go, waxaan hayaa maanta fiidiyaal qaawan oo nin maanta caan ah oo Caraale la yidhaha, Caraale Siigo, fiidiyaal qaawan asagoo gabar la ii siigayaan hayaa. Qof kasta barnaamijkaas maanta yuusan dhaafin. Qofkaan qolka ii share garayn, qofkaan memberka ii taaban, qofaan follow ii ahayn ma soo qabanayo. Gabadhu markay timaado hadhow guestiga aad soo gashid, ogaad qolka haddaada memberka ii taaban oo ii share garayn kuma soo qabanayo. Gabadhaas waa soo qabanaya, hadday imaanaysaa gabadhaas. Maanta qolkayga waxaa ka duuli doona sheekadii adduunka lala yaabo. Nin weyn oo aabba ah oo gabar Abgaala qaba oo Ingiriiska degan oo Caraale Siiga la yidhaahdo, asagoo gabar joogta Afrika ii siigay leh oo qaawan oo garan iyo macawis wata aan hayaa.
Hal daqiiqa isii.
Maqlaysid?
Gabadha ma qaba, hal daqiiqa isii anaga.
Taas baan hayaa, runtaa inii sheegayaa. Ma maqlaysid runta? Ha, arrintaas baan hayaa maanta, wallaahi oo bilaahi oo tolaan kuri, arrintaasaan maanta hayaa, arrintaasaan hayaa. Fiidiyaashii oo qaawan isagoo guska gacanta ku haysta oo gabadhii ay duubayso, wixii oo dhan taleefonkaasaan ku hayaa. Gabadhiiyaan sugayaa, way soo socotaa. Caraale Siigo, runtaan kuu sheegayaa, waa Daarood Cali gabadhi.
Gurceel, anaa kuu sheegaayo, su gabadha ma qabyo. Gabadha nin Abgaalaa ka watay gabadha. Maxaa lahaa ninkaa gabadha wuxuu ka tari waayey ilmihiisana asi ma dhalna, waa loo dhalay.
Haye.
Gabadhana waa laga watay guriga ka soo horjeeda ah nin Abgaala ee geystay guriga oo iyo guriga gabadha lagu qabo way iska soo horjeedaan.
Laa ilaaha ila Allah.
Gabadhana qaadi waa laga watay, wayna nin adeerkeeda ka raacday.
Maxamed rasuulullah. War waxaan u baahanahay gabadha hadda way soo socotaa soomaa? Gabadhi way imaanaysaa.
Imaanay DJ, gabadha waa imaanayaan.
Ha, DJ gabadhii u baahan hadda ha yimaadeen. Weliba maanta waxaan rabaa qolkayga qofaan aqaan maahana qof kale ma soo qabanayo, iyo qof giftira oo macquula maahana qof kale ma soo qabanayo. Magacyada gaalada dadka soo qoranaya ma soo qabanayo. Magacaan rabaa qolkayga asagoo gabar Xawaadle oo leeyahay ii siigay, gabdhaha Xawaadle oo luuqa ku caayo oo muddo badan uu caynayay oo muddo badan dhibaataynayay, ninka fashiliyey oo maanta fashili doonana waa Gurceel. Runtan maanta rabaa inaan banaanka soo dhigo. Wax Xawaadle arrintan ma qusayso. Arrintan Xawaadle waa dad gob ah, ma qusayso. Ilmo badanaan abti oo Xawaadlaha hoos fadhiya, strong women hoos fadhiso aan abti u ahay oo Xasan Muuse ah. Xawaadle anaa baalka la yidhaahdo Xawaadleysan ruuxeyga ilmaha dhaloon abti u ah meeshaan fadhiya. Ma fahanteen? Laakiin runtaa maanta inii sheegaya, Caraale oo qaawan ah maanta qolka laga shidaya. Caraale oo qaawan oo maanta siigaysanaya aan qolka ka shidaya. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, ceebtii adduunka qolkaan maanta ka dhacaysa. Qof kastoo i daawanaya, 700 ay ku dhow yihiin, qolka ii share gareeya. Waxaan rabaa asagoo gabdhaha Xawaadle caynayana waa ka fiiri. Gabdhaha Xawaadle, gabar marwe ah oo Maraykan degan waaya gabadha saas u caynaya.
Oo Iyadoo sagaal cunug dhashay.
Gabar marwe ah Maraykan degan
Kii qabo xalaasheena ka soo tagtay hoteela ayadoo ku tumanaysa sawira laga soo qaaday.
Waa gabar marwe ah Maraykan degan.
Ani Waalidkeena caysay ciidan ogolaanaya ma jira. Haddaan kuu sheegaa. I'm warning you, I'm warning you. Haddaba waa ku warning garay.
Ha.
Ha.
Ha, wakaas.
Walaa Xasan Muuse waanan qorin oo wallaahi bilaahi tallaahi waa Xasan Muuse aan ku
Wakaas gabdhaha saas loo caynayo waa gabdho marwooyin oo Xawaadle ah oo boqortooye ah oo ilma adeeradaya wey. Gabdhaha saas uu caynayo Caraala faranfar, Caraala faranfarow banaanka lagu soo dhigayaa. Caraale Siigo banaanka ku soo dhigayaa. Gurceel shooladiisaa soo gashay, hooyadayaa luuqa ku caysay, aabbayaa luuqa ku caysay, anigaa Habargidir anaa u waalan, special cayrkan ka dhasha anaa u waalan. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi banaanka maanta lagu soo dhigaya. Gabadhii hala ii waco, gabadhii guestiga iga fiirsha, iga fiirsha. DJ iyo gabadhii hala ii keeno, DJ iyo gabadhii hala ii keeno. Maanta waxaa la rabaa runta in la isku sheego, qof laga xishoonayo male. Meeshaan rabaa roob igu daaya. Ninkii wuxuu yidhi uquba halkii lagu galay cawo ku hurdaaya, caano baas ninkii dhamay curudada ka laysaay. Meeshaan rabaa roob igu daay. Caraale Siigo maanta dhulkaa lagaa taagaya, dhulka gabadhiina waa keenayaa. Ceebtii adduunkaana meesha dhacayso inaad gabdhaha Xawaadle oo marwooyinka aad sharmuutooyin ku tilmaantid oo aad iska dhigtid nin wanaag iska dhigtid oo suudtaa soo gashata, aad gabdhaha been u sheegtid, dhulkaa lagaa taagaya. Caraale Daarood Calina waa ceebaysay. Oday 70 jir oo siigaysanaya taa waryaa. Daarood Cali waa ceebaysay waryaa. Cali Madaxweyne Daarood Caliyaa ka taha, waa ceebaysay, lagaama yeelaya. Marka tan Daarood Cali meeshay kugu arkaana waa lagaa yeeqsanaya niyo waryaa. Gabdhaha marwooyinka la qabo oo Maraykanka degan oo niman ganacsataa ay qabaan oo ilma adeeradaasaas u caysaa. Sidaa codka aawo waxa aan maanta yaa waay gabadhaa saas u caynaysa.
Saaniyad Oo iyadoo sagaal cunug dhashay.
Wayse Xawaadle ahayn.
Kii qabo xalaasheena ka soo tagtay hoteela ayadoo ku tumanaysa sawira laga soo qaaday. Ani waalidkeena caysay ciidan ogolaanaya ma jira. Haddaan kuu sheegaa. I'm warning you, I'm warning you. Haddaba waa ku warning garay. Ha.
Walaa Xasan Muuse waanan qorin oo wallaahi bilaahi tallaahi waa Xasan Muuse aan ku
Waka waa kaas. Wiil waxaa jira oo Facebooka caan ka ah, oo weliba jaraala, oo weliba markii nimankan lala dagaalayo duurka ku jira, oo macawisley hub badan u iibshay, oo lejana oo xawaalaha jira, oo Facebooka page weyn ku leh, oo siyaasi ah. Waa kan.
Cabdi Fontaag ninka la yidhahdo waa nin iska u marno inuu Ilaahay caafiyo waa muhiim.
In Cabdi Fontaaga lagu yidhaha,
Nin meelaha Ingiriiska iskaga wareersan, ilmihii xataa gaala ka qaadata waa.
Caruurtiisa gaalaa qaata Caraale, dadku ma oga laakiin.
Iyo areebanimo guruubada imaana maanta oo dhan wixii uu kala goobaynaa, dadkii uu kala goobaynaa, hoos uu sii
Caruurtii gaalaa ka qaata Caraale, dadku ma oga.
Wuxuu ku leeyahay hadda ka hor nin guddoomiye ku-xigeen ahaa nin dilay waxaas.
Ha, Caraale, caruurtii gaalaa kaa qaadata.
Si lagu tooganayo.
Caruurtii gaalaa ka qaadata.
Oo nimanka aad ku riixina iska qabteen.
Nacala qaniiska taa ku yaalla, qaniis qaniis dhalay. Niyo habartaan xuntaa maanta oo dhan ugu soo laabanaysa, ma bologareeya. Habartaan xuntaa maalin walba gestiga ii soo gelaysa maxay ahayd? Ma bologareeya karaahiyada. Habar xunaa maanta oo dhan gestiga ii soo gelaysa. Iimaanka Alla kaa qaadiyo, ordayga tag, qolka kale ahayd.
Inqaab inaad mariso.
Habar xun oo balaayo wey maanta.
Qaara 300 aan dilaynaa dhaha, ayagu markhaati ah.
Ha, DJ Baraf baana.
Qaara qoraalo soo dhigay.
DJ Baraf ha la ii keeno.
Kuwa ayagoo dad tooganaa la qabtay.
Ha.
Aboorey midaa badar la soo cunaa daroon sawirta.
Dhegeysta.
Geel mid quminaha idaacadda la soo dhigayo oo Buulo Burte ka qaado oo sii wado.
Dhegeysta.
Oo dagaal socdo sii wado shabaabka inuu u qabo.
Waa ninka.
Muqokuriyaa saa shan baabuur ayagoo safrina la qabanaya. Waxaasoo qashina ummadda ku dhaxaysaa, adigaa dacwo sii qabo. War Ilaahay baan kugu dhaariyay, 5 biloodaa lagu difaacaya. War xumo iyo ceelkood biyo ka didiya, ateenadoo demisay iyo dadkoo dabarka ka toogatay iyo nin 5 sano ka hor la toogtay oo tusaale iskaga soo qaadato ay kaaga soo dhammaatay. Adigu hadda ma laga yaabaa intaad baxdo
DJ Baraf ha la ii keeno, DJ Baraf. Wiilkan abtigu ahaa gabadha ayaa la cayb dhasha ha la ii keeno.
5 bilood 50 kaa dhimato difaacdo.
DJ Baraf ha la ii keeno. Wiilka DJ Baraf ha la ii keeno. DJ Baraf, DJ Baraf ha ii yimaado. Wiilkan abtigu ah.
Oo dul qaadatood joogto ma samayn kartaa?
Wiilka Cabdallaha la ii keeno.
Hadda shalay u dambaysay inta magaalada ku dhex dagaalanto ku dhimatay waa dadkaanad caynaysid oo kala qaybinayso oo aad leedahay waa reer Maxaaseed, waa ayagaas. Hal xabo ku milig, hal qof oo hebel la yidhaahdo ummaddu taqaano oo dagaalka 3 sano socda kaaga dhintay ma jiro. Fiiri kuraajo inta lagu dheeraya maalin walbana nin caan iyo nin taliya iyo nin nabadoon iyo nin odayaha dadka walaalaha oo kula dhasho guruubyada ka cayna ka dhinto ayagoo xaafadaada difaacayo. Cid hadashii cid wax sheegta ma horta in la kala laandheeraysan yahay. Marka waxaan u malaynaa qolo walba intay qolada kale ka laangaabsan tahay waa ka warxumo iyo uqdad badan tahay. Bal car shan qofood oo la yaqaano magac leh tuulo kaloo Cali kala dega inta kaaga dhimato, haddana 5 biloo ka dambaysa difaac uga jiro. War waxaan waa lagugu wareersanya mise isku karisaatee adigu daaqada ha iska saarin, walaalaana ha dhammaynin, isu soo kala socaa lagu kadib waxaa leedahay hadda ka horaa mid qarax ku dilay. War ma qabiilaa nin fallaagaa laga waaya sababtee inta la soo qabtay iskuul bursiya la geeyey, ummadda Soomaaliyeed magaca hooyadiis laga hor akhriyay, shan lagu dhuftay. Raganimadaas ma samayn kartaa? Walaalaha Cali Madaxweyne kureejadaasay ku dheeryihiin kuwii khawaariij lagu sheegay inta soo qabtaanay dilaan. Feeri, hal qof oo ama jaag caanaa qaadayo ama canug la dhalay ama naag ninkeeda sugayso ama xaas joogtaa ma jirto. Feeri, xif ay ku maraan shabaabku ma sheegaan xataa qof kuma leh. Adiga dhan warka waxaad ka sugtaa odayaal Al-Itixaada oo fadhigooda Nairobi ah, argagixiso ah oo naqaano, oo kuwii dugsiyada u dhigi jiray, kuwaan hadda jaqda ku jiro oo Cabdi Xiiri iyo waxa waaye